Gudaha dalka Mareykankana waxaa sii kordhaya tirada dadka u geeriyoonaya caabuqa coronavirus, sida warkan uu inoogu faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Tirada dhimashada Mareykanka ee cudurka coronavirus ayaa kor u dhaaftay 100,000, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen jaamacadda Johns Hopkins. Waddanka hadda waxa uu diiwaan geliyay in ka badan 1.69 milyan oo kiisas oo la xaqiijiyay oo coronavirus ah. Tirada dhimashada Brazil ee ka dhalatay COVID-19 ayaa kor u dhaaftay 25,000 oo qof Arbacadii. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay dhimashada uu sababay cudurka coronavirus 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa ah 1,086, halka tirada kiisaska ay kor ugu dhacday 20,599 oo gaartay 411,821. Magaalada caasimadda ah ee Mareykanka, Washington, ayaa bilaaban doonto dib u furitaan tartiib tartiib ah Jimcaha, iyadoona uu duqa magaalada uu ka digay in ay macquul tahay in uu xanuunkan sii faafo, sida daabacday wakaaladda wararka ee AP. Maqaayadaha waxaa loo ogol yahay in ay martida bannaanka ay ku celiyaan, cuntadana ay ka iibiyaan jardiinooyinka iyo weliba meelaha lagu qurxiyo timaha ay la fulin doono, iyadoo la xadidayo dhaqdhaqaaqyada aan la maarmaanka ahayn. Tirada kiisaska coronavirus ee gobolka Khaliijka Carabta oo ku jirta Qatar, Kuwait iyo Sacuudi Carabiya iyo Cumaan waxa ay dhaafeen 200,000, iyadoo wadamada ugu dhaqaalaha weyn ugu weyn Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka ay bilaabeen in ay fududeeyaan xakameynta. In ka badan 5.68 milyan oo kiisas ah oo coronavirus ayaa laga xaqiijiyay adduunka oo dhani, sida laga soo xigtay xogta jaamacadda. Ugu yaraan 355,575 qof ayaa ku dhintay, halka qiyaastii 2.4 milyan oo ay kasoo bogsadeen cudurka COVID-19.